Waxa uu ahaa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid finalkii koobka UEFA Champions League sanadkii 2014-kii, laakiin maanta waa malaygaade. Sidee bay isu rogtay nolosha Fabio Coentrao, mid ka mid a xidigihii ugu cajiibsanaa waddankaasi Portugal? Haddii aad la socotay kubadda cagta sannadihii lasoo dhaafay, waa wax adag inaad garan weydo Fabio Coentrao. Umuurtu waxay qusaysaa mid ka mid a laacibiinta deriska la noqday qaar ka mid a kooxaha ugu waaweyn Yurub intii uu ku guda jiray waayihiisa. Waxa ugu weyn Real Madrid, taasoo u soo ciyaaray intii u dhaxaysay sannadihii 2011-kii ilaa iyo 2018-kii. Bal waxa uu kula guulaystay koobka UEFA Champions League laba jeer. Waxa xusid mudan in kooxda joogtada uu ka mid ahaa finalkii 2014-kii markii ay ka hortegayeen Atletico, wakhtigaasi oo melekii ay qaaday koobkii la dasiima. Waxa uu soo xirtay maaliyadda xulka Seleção Yurub ama Portugal 52 munaasabadood, isagoo ku qasbanaaday in kabaha uu isaga bixiyo sanadkiisii 33aad. Umuurtu waxay qusaysaa ama ay la xidhiirtaa heerkiisa brofeshinaalnimo, inuusan laasimin xisadaha tababarka iyo goobaha nalka cas habeenkii uu xaadir uu ku ahaa. Ancelotti waa naadir inaad aragtid mar uun inuu dhaliilo laacibiintiisa. Waa uu soo baxay sanadkii 2015-kii si weerar ugu qaado dambeedkii Burtuqaal, isagoo leh: "Haddii Coentrao si dhaba ula tacaamuli lahaa xisadaha tababarka sida uu la tacaamulayo kulamada, waxa uu noqon lahaa laacib kale hubaal. Waa waajib inuu fahmo ahmiyadda tababarka iyo laasimidda sidii uu horumari lahaa jir ahaan iyo sii joogtaynta ciyaaraha." Caqliyadiisa caalaminimo ee hooseysay, mushkiladiisa jir ahaaneed iyo umuuro kale ayaa la sheegay inay soo dedejisay ku dhawaaqistiisa iscasilaadiisa kubadda cagta kadib tijaabadii fashilantay uu ku galay naadiga Rio Ave. Cagsiga waxay sameeyaan laacibiinta kubadda cagta markay iscasilaan kadib ee u jahaysiga dhinaca iclaamka iyo barashada caalamka tababarka. Fabio Coentrao waxa uu amakaa ku riday dadka oo dhan. Waxa uu bedelay mihnadiisa isagoo u jihaystay dabashada malayga. Sanadkii 2018-kii waxa uu la dhibaatooday mashaakil maaliyadeed, iyadoo loo haystay inuu ka meermeeray bixinta canshuuraha iyo isticmaalka dhaqaalihiisa sida xaddhaaf ah. Markan waxa uu go'aansaday inuu soo afmeero xidignimadiisa, waxaana uu aaday shaqo cusub uu kaga shaqaynayo si maalinla ah. Umuurta keliya lama xidhiirto xaaladiisa dhaqaale oo xumaatay, bal waxay sidoo kale ahayd riyo yaraantiisa uu ku go'aansaday inuu ku xaqiijiyo sanadkiisii 33aad. Waxa uu lahaa doon, mar walbana waa u wadi jiray safaradiisa badda iyo ugaarsashada, waana waxa ka yeelay inuu fikraddan ku waasho islamarkaana uu go'aansado dabaqideeda iscasilaadiisa kadib. Waxa uu ka leeyahay: "Waan ogaa kubadda cagta inay dhammaanayso maalinuun, islamarkaana aan u baahan doono waxaan sameeyo, weliba wax cusub. Waxaan rumaysanahay in farxaddayda ay ku xihan tahay doontan aan leeyahay. Tani waa noloshayda cusub ee aan rabo inaan ku noolaado. Waa shaqo wanaagsan oo nooc kale ah, ma aha inaan ka xishoodo." Jiilka cusub waxa uu awoodaa inuu mushkilad la'aan noolaado. Dad badan ayay noloshooda ku xidhan tahay badda iyo kalluunka, waana mehnad ay tahay in garab istaag ay u baahan tahay in la siiyo sida mehnad kasta. Anigu waan ku faraxsanahay qayb inaan ka noqdo mehnadan. Markana qaybihii kale ee falanqaynta. Nadiga kubadda cagta Manchester United shalaytore waxaa laga qoray warar badan oo tilmaamayey in ay ku wareegi doonto markan milkiyadda gacanta Qatar ama dowladda waddankaasi Qatar iyagu ay iibsan doonaan. Dhinacyo kala duwan baa laga hadlayay, shuruudaha markaasi la horyaala, waxyaabaha suurtagal ay ku noqon karayso iibka kooxda kubadda cagta Manchester United, waxyaabaha ka hor iman karaya. Dhammaan qodobadaas waa laga hadlay, laakiin ma jiro bayaan rasmi oo soo saartay Manchester United ama xitaa dowladda waddanka Qatar ama xitaa sanduuqa maalgashiga dalkaasi oo ku aadan in ay iibsan doonaan ama marka gacanta Qatar ay ku wareegi doonto Manchester United. Laakiin haddana in ka badan hal jaraa'id baa ka hadlay oo tilmaamayay nadiga kubadda cagta United la iibsan doono. Sanadihii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta Manchester United way dhibaatooneysay. Tan iyo 2012-kii kuma guuleysan horyaal, iskaba hilmaan Champions League, iskama hilmaam inay ka ciyaaraan Champions League, Europa League baa qadiyaan laga taagan yahay. Shantii sane lasoo dhaafay wax kooba kuma guuleysan. Waxaasoo dhan waa duruufo naadiga markaa waqtiyadii ugu dambeeyay la dhibaatooneysay, islamarkaana cad u yaala. Haddaba su-aashu waxay tahay, naadiga kubadda cagta Manchester United iibkeedu yay faa'iido u tahay? Ma dowladda Qatar mise Manchester lafsadeedu? Horta su-aashaas inta aan ka jawaabin, waa in horta aad eegtaa sanadihii lasoo dhaafay maalgashiga wadamada Carabtu ay iyagu iibsanayeen ama maalgashanayeen naadiyada waaweyn ee Yurub. Natiijooyin positive lagama helin. City oo kale markaad aragtid dharbaaxada markaasi ku dhacaysa waad ujeedaan, laakiin koob bay ku guuley. Saas oo haddana dakhli fara badan usoo xarooda ma jirin. Dhibaatooyin kala duwan baa markaasi haystay, waxyaaba badan baa markaa la tilmaamayay in naadigu markaasi ku dhibaatoonaysa sababo ku aadan dakhliga usoo xaroonaya. Taasina waa xajmiga iyo weliba markaasi doorashada Imaaraadku ay doorteen naadigan. Waxaa laga yaabaa haddii ay dooran lahaayeen Newcastle, haddii ay dooran lahaayeen Manchester United, haddii ay dooran lahaayeen naadiyada sidaasi lamida. Marka la eego Chelsea, fiiri, markaad fiirisid xitaa doorashadii ninkaas isagu doortay, inta Roman Abramovich inta milki lagu lahaa marka la eego dakhli ahaan, inkastoo dakhli macquul ay soo xareynayeen haddana. Laakiin Manchester United naadi 20kii sane lasoo dhaafay waxay sameynaysaa, ad og tahay taariikhda ay markaasi shaqada quruxda badan ay qabteen, wax badan iyagu dunida kubadda cagta ay ka sameeyeen. Yani waxaan markaasi laga shakin karin marka la eego in ay sax u tahay dowladda Qatar in markaa go-aankan ay ku iibsanayaan adiga reer marka Manchester. Laakiin arrinta kale ee markaa muhiimka waxay tahay inay wax ka bartaan wadada hadda ay ku socoto Newcastle. Newcastle markaad fiirisid, ilaa hadda qalad kumayan dhicin, saxiixda ay soo qaadanaya saxiix macquula oo hooseeya oo, laakiin markaad fiirisid 2 sano kadib iyaguna waxbay ku dhici doonaan marka la eego waa Isak. Markaad fiirisid xidiga hadda ay doonanayaan, kuwa ay rabaan, noocmaa mushkiladaba markaasi looga baqaya. Marka naadiga Manchester United faa'iido bay u tahay, iyaduna koob bay ku guuleysanaysaa, laakiin shardigu waa inuu noqdaa lacagaha waalida la bixinayo sida PSG oo kale inaysan noqonin markaa, ama markaasi Imaaraadka si u bixiyeen oo kale naadiga Man City. Adigu maxay kula muuqanaysaa markaas si aysan ugu dhicin yani sharciyo badanoo markaasi ka hor imanaya beritole? Nadiga kubadda cagta Juventus waxaa la tilmaamayaa xaaladdu inay kusii xumaanaysa marka lagu weeryahankooda ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in wiilka cajiibka ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic xaalad adag isagu galay. Allegri markaad fiirisid ninkan, inkastoo isagu gololyaha kooxdu yahay, haddana waqti qurux badan kuma qaadanayo kooxdu. Xitaa markaad fiirisid xidigaha hadda jooga, wuxuu ka mid yahay baa layidhi xidiga nooc ma aan macalinka isfahamsanayn ama xitaa aan ku faraxsanayn ee daneynaya xilaareedka inay markaasi ka diga rogtaan ama markaa meel kale ay aadaan. Sababo dhowr ayaana markaasi loo sababeynaya oo ku aadan oo nadiga kubadda cagta markaasi nadiga markaa Manchester United iyo nadiga Arsenal sababaha loola xiriirin waqtiyadii ugu dambeeyey asbaabahan baa ka mid a. Midda koowaad, mustawihiisa oo liita, mustawihiisa liidashadiisa kasoko, yacni nadigan waad arkeysaa markaasi duruufta ay ku jirto. Yani isagu waxa waaye dad u shaqeeya buu doonayaa, isagu dhamaystirkiisa ma xuma markaad fiirisid masaxooyinkiisa ugu dhaqaaqayo, waa lacab quality leh, waa lacab markaasi la garanay qiimaha hadda markaasi lagu doonayo markaasi u dhigma ama u qalma markaas. Laakiin mushkiladiisu waxay tahay laacibka duruufta hadda kooxda ay ku jirto ayaan caawinayn. Nadiga kubadda cagta ee markaas duruufta ay ku jirto ma aha mid qurux badan, mid markaasi waddo wanaagsan hadda haysatana lama dhihi karo. Xaalad adag bay markaasi mareysaa kooxda kubadda cagta markaasi Juventus. Bal waxaa laga yaabaa markaasi go-aankeed dib in loogu noqdo xilaareedka, waxay ku qasbanaan doontaa iyadu inay iibiyaan. Dhinaca ugu fiican oonu ka hadalnay Manchester, Arsenal oo kale haddii uu tago wax fiican bay markaasi u noqon lahayd marka la eego, waayo laacib isagoo kale way doonayaan, inkastoo Jesus haysta, haddana laacib kale oo isaga camal oo dhammaystira oo aad bay markaa u caawin doontaa naadiga. Laakiin ninkan warbixinadii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamaya aad inuu ugu dhibaatoonayo naadiga Juventus, isla markaana lafsadooda wixii ay ka filayeen ilaa hadda aysan ka eegin, waayo weeryahan heerkiisa sarreeyo isla markaana cajiiba loo arkayay baa leeyihi. Haddii aan u gudubno nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid, xalaytoole way guuleysatay, kulan muhiim bay xalaytoole ciyaareen, weliba finalka bay iyagu u gudbeen. Markoo kale waxay tilmaamaysaa qiimeyntiisa ninkan inay noqon doonto kulanka lagu qiimeyn doono, xitaa finalka haddii laga qaadan lagu qiimeyn doonin, xiliyaareedkay noqon doonto. Macnaha xiliyaareedka ka waran ninka xiliyaareedkan waxaa sameynaya Ancelottigii markaas isagu remontadooyinkaa sameeyey u qaaday Real Madrid. Mar walba adiga booskaaga damaanad ma laha, haa, booskaaga damaanad ma laha marka la eego inaad adiga iscasiso ka tagtid mooyaane, ma jiro macnaha wax adi damaanad ku. Hadda Ancelottigii xilaareedkan waxa uu sameeyey ayaa lagu leeyahay waa la fiijinaya, waa laga dirayaa kooxdu. Sababtana wax kale maha baa layidhi in kooxdu marka xilaareed liidatay ay qaadanayso, markaana bedelkeeda markaasi bedelkiisa ay keeni doonto. Ninkan kubad qurux badan saddex Champions League hadda uu qaadayna kuma qaadin weligiisba. Kubadiis waa ninkan kubad xafidan oo markaasi counter attack lahoo, nin in badan marka garoonka intuu ka shaqeeya gudaha garoonka ay kaga badan tahay, macnaha qolka labiska oo kale, xidigaha buuq haddii uu jiro, waxyaabahaas oo dhan ku dadaali jira buu ahaa. Laakiin inta badan kubadiisa uma qurux badna, xilaareedkuna ma qurux badna hadda. Laakiin mushkiladda keligiis maahan oo naadiga kubadda cagta Real Madrid maamulkooda ayay mushkiladda ka jirtaa, waayo Madrid hadda markaad fiirisid imise boos bay markaasi zero ka tahay.
Dambeed midig markaas waxaa ku ciyaaraya Carvajal oo markaasi 1977-kii isagu markaa kooxda u ciyaaray. Markaad fiirisid midigtoo kale, Camavinga baa ku ciyaaray. Asalka laacibka isagu booskaasaan ka ciyaarino laacib qadaxe ah. Yani mashaakilo badan baa haysta kooxda kubadda cagta ee markaa keligeedna maaha. Marka laego kooxda waxay u baahan tahay xal deg dega, sida kelmadu macno u leedahay. Nadigu inta la eedeynayo ninkii Carlo Ancelotti ahaa, aniga waxaan qabaa ha la bedelo, xitaa ma xuma, laakiin waa in kooxda loo soo dhisaa. Hadda waxaan maqlaya waxay rabtaa kooxda kubadda cagta Real Madrid wiilka Erling Haaland. Waxay doonaysaa markaas inay ka faa'iidaysto duruufta kooxda kubadda cagta Man City ay ku jirto, waxaanay doonaysaa kooxda inay kala kiciso. Markaas waxaan maqlayay in ka badan hal xidig bay kooxda rajaynaysaa inay qaadato. Marka waa wax positive, waa wax wanaagsan kooxda isku day inay samayso, waa wax runtii la ammaani karo markaasi kooxdu inay weeraryahan soo qaadato. Laakiin weerarka inta aadan soo qaadan, adigu gadaashaadii baa ebera. Markaad fiirisid ciyaareedka, waad arkaysaa kooxda Real Madrid iyo sida u ciyaarayso. Marka koox yar iyo koox weyn markaad aragto, way dhibaatoonaysaa kooxdu. Yani difaacyada, xidigaha dhaawacan kasokowba, yani mustawo wanaagsan kooxdu ma siinayaan. Kooxdu marka waxay u baahan tahay xal deg dega oo ah in ay la yimaadaan xidigaha markaasi mustawada ugu fiican, sidoo kale in la adkeeyo boos kasta, la adkeeyo dambeedka bidix, la adkeeyo markaasi booska laacib qadax oo kale oo Jude Bellingham loo keeno, Erling Haaland la keeno, sidoo kale labada garab markaasi lasoo xoojiyo. Xalka ugu dhow waa kaa. Markaa haddii aanu aadno, waxaan arkaynay Messi iyo weliba sheekadiisa iyo weliba Matias Messi shalay tole oo xalay tole aanu ka hadalnay. Waa sheekada qusaysa ninkan isagunuusan ku faraxsanayn, isla markaan u arkayo waxaan wanaagsanayn iyo waxaan la aqbali karin oo kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona ay ku kacday, isagoo tilmaamaya markaas inuusan u noqon doonin kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Ninkan weliba xitaa wuxuu ka hadlayay haddii markaa laga hadlay wax walba in la bedelo, macnaha xitaa meel xun bay ka gaartay. Markaas waxay ku tusinaysaa calaaqada ka dhexeysa markaas ama calaaqadu si u xumaatay Laporta iyo weliba Messi. Way ballan buu kaga baxay ninkan, waayo Laportana isagu waxa waaye maslaxadiisa unbuu ka eegtay markaa, kamayga maslaxadda laacibka. Isaguna de kooxdana ma bixin kara hadday dhibaatoonaysaa, mishaarka Messi ma bixin karin, waa sax, laakiin dee ogalama hadal si dhaba oo waafi ah oo cad ogalama hadal. Macnaha warbixin buu soo saaray, markaasuu yidhi Messina lama sii joogayo, waana mahadsan yahay waqtiguu kooxdu la qabtay, waa goodbye. Marka mushkilad bay ahayd. Nadiga kubadda cagta marka Liverpool waxay xoogga saari doontaa baa layidhi xilciyaareedka inay soo qaataan wiilka lagu magacaabo Kolo Muani Randal. Ninka Randal loo taqaanaan kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt ka tirsan, wuxuu kamid yahay xidigaha ugu fiican, rikooradiisu waa cajiib. Markaad fiiriso bandhigiisu siduu u dagaalamayo, natiijada marka laga hadlayo, ninkan golasha uu isagu dhalinayo kulamadii ugu dambeeyay, weerarka si u xoojinayo, waxaasoo dhanba wiilka Golden Boy isaguna u tartamaya baa suuragala xitaa abaalmarinadaasi uu isagu ku guuleysan karay. Laakiin haddana Liverpool qaadashadeeda ama marka laacibkan ma garan karayo sababta markaasi, sababtoo ah kooxdu waa sax inay markaa u baahan tahay xidig, laakiin haddana in ka badan hal xidig bay dooneysaa, yacni boosas kala duwan bay kooxda ka dhibaatoonaysaa. Markaas waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay? Waqtigii waayuhu baan u dayn doonaa, laakiin mashaakilada markaa Liverpool weeryahan keliya kuma eka markaas.